Laakiin soo jeedinaynaa gogosha waynu ku wada fadhiyaynaa. Haddaanu qaldannay waa nala qabanaya, haddaanu anagu qaldannahay waa nala qabanayaa. Haddii sharci laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddii garnaqsi laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddaanu maslax laga hadlayo diyaar baanu u nahay. Go-aan kasta oo ciddaana dhex joogtaa ay nagu dhexdhexaadisana diyaar baanu u nahay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye Saleebaan, odayga Somaliland, dhammaan salaadiinta iyo culimada, madaxda axsaabta qaranka, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dee dhammaan dadkii halkan ka hadlay ee sida mudakarka ah u hadlay dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan idin xaqiijinayaa uun dhammaanteen dee hoy kale ma lihiine iyo qaran kale midna ma lihiine, Somaliland baynu lehna. Midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda, nabaddeeda iyo xasiloonideedu mabda'a koowaad bay noo yihiin haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka ah. Somaliland dee way soo jirtay oo wakhtiyo badan bay soo martay. Ergeynta iyo odayeyntuna dhaqan wanaagsan oo Somaliland lahayd ayuu weligii ahaa. 9-kii bisha Juun waxaa noo yimi salaadiin iyo culimo iyo ganacsato isku jirta. Waxay nagu yidhaahdeen waxaanu nahay ergo, waxayna weydiisteen kalsooni. Kalsoonidii waanu siinay. Waxay kaloona weydiisteen wixii hawle aanu wadnay inaanu joojinno, dhulka dhigno, oo ay ka mid ahaayeen mudaharaadyo qorshaysnaa maalin kadib marka ay noo yimaadeen. Tiina waa ka aqbal. Waxaanu ka faraxsannay inay dhammaantana halkan joogaan oo ay ka mid yihiin fadhigeennan. Anigu kalsoonida aanu siinay maalintaas ayaanu ku fadhinay oo aanu wax kasta xitaa manaanaan hadlan, shir jaraa'idna maanaan qaban intaas muddadaas. Waxaanu dhowreynay dee wixii aanu siinay ee kalsooniyaha. Maantana hortiina waanu u cusboonaysiinaynaa kalsoonidaas mar labaad. Annaga iyo madaxweynuhu dee waanu ku khasbannahay inaanu wada shaqayno oo wada hadallo. Horena waanu usoo wada hadallo. Doorashadii baarlamaanka ka hor malaa 70 jeer baanu isu nimi, maraanu kala kacnay iyo maraanu heshiinayba. Intii ka dambeysayna dee waa isu imanaynay. Markaa niman yahow, gogolna maanaan diidin annagu, waxaad shalay tirahdeen maan diidin, waxaanu laakiin soo jeedinaynaa gogosha waynu ku wada fadhiyaynaa. Haddaanu qaldannay waa nala qabanaya, haddaanu anagu qaldannahay waa nala qabanayaa. Haddii sharci laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddii garnaqsi laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddaanu maslax laga hadlayo diyaar baanu u nahay. Go-aan kasta oo ciddaana dhex joogtaa ay nagu dhexdhexaadisana diyaar baanu u nahay. Oo hadday nagu caddaato inaanu gar daran nahay, tidhahdaan waa gardarantii, wada hadalka diyaar baanu nahay. Waan ku celinayaa, hadday sharci tahay, hadday garnaqsi tahay, hadday maslax tahay, wax kastoo Somaliland ku heshiin karto oo ay kaga bixi karto murankaa siyaasiga ah diyaar baanu u nahay. Diyaar Xaaji Saleebaan in lagu hogaamiyaanu diyaar u nahay, sidaa wixii lagu taliyo aanu ku qaadano.
Halkan qodobadaynu ku gaarnay ballanteennii saakaynu ku nimidna, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa inay wixii aynu shalay goosanaa ay inoo wada hirgaleen. Odayaasha intaa badan isku xilsaareen, cid qolo walba waaninaya baan malanaya, sayla tahay dhan walba u kaadiya lahaa, way ku mahadsan yihiin iyagana. Maanta dee jasaakum Allah khayr, hawshii waa gudateen. Waa odayaal iyo xeerkood. Guddoomiyaha guurtida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ilaa maalmahan dee arrintana miisaan weyn ku lahaa, oday weyne ah, isagana hurdada loo diid iyo nasasho oo kolba waa lasoo kicinayo, isagana uga mahadnaqaynaa.
Meesha waxaa ogaataan, dalkan waa la wada leeyahay, xilkuna wayna wada saaran yahay. Maanta doorasho madaxweyne iyo dalka taladiisii waynaga wada dhexaysaa, waxaanu gaar u leyna maaha. Horta marka horeyse aad iyo aad baanu ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabaqaabiyey fadhigan maanta, waana wakti loo baahnaa weeye. Saa horta sheegay Cabdiraxmaan, annagu albaabkaas waanu soo garaacnay. Horta meesha waxaa ogaataan, dalkan waa la wada leeyahay, xilkuna wayna wada saaran yahay. Maanta doorasho madaxweyne iyo dalka taladiisii waynaga wada dhexaysaa, waxaanu gaar u leyna maaha. Waxaanu gaar u leenahay marka annagu hawlahay ka soo baxno ayaa leen ayaa noo ducaynaysaa, laakiin maanta hawlahay oo ka soo bixi weyn. Inoo qabto waktiga ciidda ka bacdayo aynu bahashan xalinoo gees iska taagno, si aynu dadkeena werwarka uga saarno, si aynu cadowgeena uga nixino, sida caadadaynu ahaan jirtay saacaduu dambaysa aynu heshiin jirtay ya aynu yeelna bayna tahay. Marka ayaa noo kala tegina, waxaan kala leenahay ma jirto, waxaan kala leenahay ma jirto. Madaxweynuhu haynoo yimaado, guddoomiye guurtina waa kan haynala jooga isna. Madaxweynaha ciddu soo kaxaysanayo guurta haynoo ahaato, ballanta haynoo qabta, ayna wixiina wada hagaajisano, hareera iska taagno. Wasalaamu calaykum.